Haddii la doonayo gar in laga hadlo, waa dhur iyo dhaqan. Markaasaa la odhanaya haddana gartii dhur bay ahayde, waa midkee? Ma kasbaa mise waa kama? Markaas haddana la yidhiba kas ka soo qaad inay tahay. Kaskii marka ay noqoto ayaa la odhanayaa ma dilbaa mise waa diyo, in mag laga bixinayo iyo in qofkii loo dilayo. Marka lagu heshiiyey in diyo la kala qaato ayaa iyada qudheedu laba qaybood u kala baxaysa, rafiso iyo rakasaar, qayb la sii bixiyo iyo qayb dib loo dhigo. Sidaasi ayay xaalado kale iyo ereyo kale oo Soomaaliyana ay yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo joogtaan daafaha dunida, kusoo dhawaada maanta waraysi gaara oonu la yeelanay mid ka mid a macalimiinta waddanka ka howlgala. Waa Macalin Rashiid Cabdi Muuse oo inta badanba loo yaqaano Rashiid Soomaali. Macalinkanu waa macalin, sidoo kale waa bare, waa abwaan, sidoo kale wuxuu curiyaa maasooyinka, waa hal abuur. Marka hore macalin, kusoo dhawow Gallaydh Media.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbaa mahad weyn leh, abuur rakibkii leh, sad aynu ku rayno, hankeennu rumeeyey, islaamnimo roon leh, iimaan rasmigii leh, dadkii rabaguul leh, cirkaa allel roob leh, abaar la rafaaday, biyaha ramasheeya, dareemiya raari, ilaaha raxmaan leh, mudnaanta rasuul leh, uurkii u rabaysan, udgoonaha raacay, samaanta rugteed leh, ee baana rukuuc leh. Ugu horreyn waxaynu mahadnaqaynaa Allaha fuliyey inaynu fagaaraha fadhigeenna ku kulanno. Mar labaadna waxaa maamuus leh warbaahinta Gallaydh iyo guud ahaan howlwadeennada uu Shaakir ka mid yahay, waana ku dhowa.
Macalin, waxaa tahay macalin, sidoo kale abwaan baa tahay, maansooyin badan baad curisaa. Maanta waraysigeen wuxuu daaran yahay inaanu kaa wareysano curinta maansooyinka iyo hal abuurnimadaada. Bal marka hore, maxay maansooyinkaagu kaga duwan yihiin tixaha faraha badan ee abwaanadu badanaabay curiyaan?
Waad mahadsan tahay. Horta maanse marka la curinayo waa qayb ka mid ah suugaanta. Maansaduna waxay leedahay god abbaareed guud ahaanba ay ka siman yihiin hal abuuradu. Ismalihii xagga xarafraaca iyo godadkaasi maansada ee jiri jiray ayaad qaar dheeraada kusoo kordhisay, laakiin adeegsiga maansadaasi aan tirinayo ayaan meerisyo ka mid ah ka dhigaa magacayga, iyada oo marka hoos loo akhriyo meeris walba xarafka u horeeya anoo ku salaynaya macnaha inaan xidhiidhiyo xarfihii sida ay isugu xigaan markaa xarfaha magacayga. Oo Rashiid oo kale marka la doonayo in maansadii aan ku saleeyo, waxaan odhan karaa ama aan yidhiba: rabbaa mahad weyn leh waa ra'dii, abuur rakibkii leh waa adii ku xigtay, sid aynu ku rayno waa saadii, hankeennu rumeeyey waa haadii, islaamnimo roon leh waa i, iimaan rasmigii leh waa idii kale, dadkii rabaguul leh waa da'dii. Intaasi waa Rashiid, waa magacii Rashiid. Marka hoos loo akriyo xarfaha, xarafka u horeeya meeris walba la qaatay hoos loo akriyo ayuu noqonaya. Cirkaa alla roob leh marka la yidhaha waa ca ayuu ka bilaabantay, abaar la rafaaday waa adii, biyaha ramasheeya waa ba, dareemiya raari waa da, ilaaha raxmaan leh waa i. Marka waa Cabdi haddii hoos loo akriyo. Mudnaanta rasuul leh waa xarafka ma, uurkii u rabaysan waa u, udgoonaha raacay waa u kale ka bilaabantay, samaanta rugteed leh waa sa, ee banaan rukuuc leh waa eedii. Marka waa Muuse, Muuse iyo saa ku samaysa. Sidaasi ayaan tix walba dhextaalka tixdayda ka dhigaa magacayga oo saddexan. Laakiin xagga godmaanseedka ama waa jiifto ama waa cadalool ama waa gabay ama waa geeraar, waa godadka laga maansoodo mid ka mid a un godadkayguna. Laakiin habkaasi magacayga aan sumadda uga dhigayo oo in badan markii aan arkay dadkii oo dee suugaantii kala hororsanaya oo waxaanu curun sheeganaya, ayaan aniguna hal abuurnimada noocaasa ku ladhay tixayga.
Macalin Rashiid, kol haddii aad tahay macalin, sidoo kalena abwaan aad tahay, maansooyin badan aad tirisay, fiilkii macalinimada aad ku dhex jirto, ma jiraan maansooyin aad waxbarashada waddanka aad ku bogaadinayso ama aad ku dhaliilayso?
Haa, way jiraano. Mar haddii aan macallin ahay oo bare muddo badan kusoo dhex jiray inaan ahay, dhaliishii waxbarashadu iyo wixii ay qurux leedahayba way ii muuqanaysaa. Sidaa darteed waxaan u arkaa, laakiin hadda markaan eego waxbarashadeenna mid la jaan qaadaysa dadkeenna maaha, ee waa mid yeedhisa oo inta badan Aan loo eegin ama aan loo aaba yeelin, toosna ula tallaabsanayn dadkeenna. Qofku markuu waxbarashadii ka soo baxo aanu adeegsiiya wuxuu ku qabsan karayaa markaaba aanay jirin. Sidaa darteed gumaystaha waxbarashadiisii ayaa laba nooc ahaydoo: waxbarasho dhab ah oo dee la adeegto iyo mid iska madhalaysa oo Afrikaanka uu ka iibiyo. Weli tii baanu dabada haysanaa. Sidaa darteed maaso aan ku dhaliilayo xaaladeenna ayaan ka tiriyey oo la yidhaahdo Tayeynta Aqoonta, una baahan markaasi macnaha haddii taladaa la qaato iyo tixdaasi in wax badan laga bedeli karo wax. Haddii taladayda, tilmaanta kaskayga, tudhaalaha maanta, tayeynta aqoonta hoggaanku tabayo in aynu tanaadno, tixdayda ha dhuuxo. Intaa duni tookhday tusmaystay dusheennu, tacliin wax u goysa la taaban karaayo, dantooda u taagan ayay tidcadeene, tixraac madhalaysa dhigood kama tuugin. Intii manhaj taam ah garaad laga tuujay, tab uu dad u aayo, dadkii wax taraya, tawstooda daboola, tiriiga u daara ayay tirsadeene, tixraac madhalaysa dhigood kama tuugin. Dhigaal tabisoobay, teelteel iyo yeedhis haddaan tobanaangu da'deenna u tuulno, markuu tacabkoodu surwaal toli waayo inaynu tasawnay qayrkan u taaribno, tusaale cad wey. Haddaan tub la raacin, haldoor u tallaalin, xul loo tabantaabin, tallaabo wax oolah tiirkeed la yagleelin, in aynu tis qaadno oo tiih iyo baahi tabaalo ku reebno oo guul aan ku taanno, wax taa ka sokeeya tin uu sacab yeesho. Taariikh iyo saynis ka taabagelaya deegaan kugu teedsan, aqoon turuqiisa la tiirisa hawsha, hadduu tahli waayo qofkaad ku tabcaysay, eed weeye u taalla mas-uul talinaya. Haddaan tarankeenna tafiirta dambaysa tilmaan uu ku reeyo tabtii noloshiisa, turxaan laga biinin hadhow iyo tuurta wixii tulux yeesha, aqoon taraq goysa lahayn tamartiisu, eed weeye u taalla mas-uul talinaya. Tawxiidkiiyo diinta, caqiidada toosan, tahliisha afkooda tacliin lagu siinin, tixdii hiddihiisa, tabtii dhaqankeenna barbaar la tusaynin, ma tooga baxayo. Nintiisa dhaliilay, taagtiisa saluugay, taageero shisheeye u toobiye haysta, ma tiigsan karaayo inuu tartamaaye. Hormood u tusmeeya sal aan ka tix raacno ayaan tabayaaye, rabbow nagu taakul. Siyaasi tafaaful anaa wax taraya, tollaay iyo reero ku fuula tunkeenna, markuu xidho tayga ka taajir markaaga tankiisu ahaaday, hankeenna takooro dadkiisa tiraya, rabbow naga tooci. Mid noole tudhaale, abaal iyo teello, tiir aan uga ayno, tacliin u horrayso, jid aan ku tanaadno mid nooga tegaaya ayaan tabayaaye, rabbow noogu taakul. Soo yaal tirmi maayo, tagtaan la ilaawin, taariikhda gelaysa, inaan qarni taam ah tijaabo ku gaadhno, aan tuug u gargaarno, wax noo tari mayso. Islaamnimo tuur leh, tarbiiciya in leh, quluubtana taaban, inaan qarni taam ah tollaahi bilaash ah tabtaas ku rumayno, wax noo tari mayso. Tibaax laga reebay tilmaan ilmaheedu tiraabta uu hooyo tusaale u siiyey. Shaakir, waxaa la yidhi hooyada iyo ilmaheegu dee waa labadaa isku lamaanay aan kala hadhin. Dabeedna kii yaraaba kolba kufa, hooyadiina waxay tidhahdaa hubo. Kii yaraa maalintii uu dambe waxa uu ku yidhi: "Hooyo, ana kufi dayn maayo, adna hubo dayn maysid, oo aniguna waa kufid, waa ii sal, adiguna hubo dayn maysid." Tibaax laga reebay tilmaan ilmaheedu tiraabta uu hooyo tusaale ku siiyey. Markaan kufa taagta, turaanturo ciiro, taraarka la liico, turaabka qaniino, tuweeye dhammaane, hubboodi tidhaahdo wax ku tari mayso. Tubaalka shisheeye Talyaan iyo Jayne haddaan ku taxnaano, taarkiisa ammaano, taalowga uu xiirtay, tallaabiya hayska tabtiisa jeclaano, wax noo tari mayso. Abley iyo toorrey midkeenna tumaaya haddii la takooro, tafiir lagu Liido, tiriig dame weeyi. Halkaasay ku joogtaa maansada tayeynta aqoonta laydhaa oo aan ka tiriyey saluuga waxbarashada iyo sida aana salkeedu u ahayn mid la jaan qaadaya ama ugu filan marka loo eego dadkeena iyo deegaankeena.
Waay, abwaantan waa dhankii waxbarashada ayaad ku dhaliilaysaa waxbarashada hadda. Ma jirtaa, ma jiraan dhanka siyaasadda tixo kale oo aad ma garanaysaa ku dhaliilaysaa ama aad ku bogaadinayso dhanka maamulka siyaasadda, ma jiraan?
Tixdaasi hore aynu sheeganay, Shaakir, oo ahayd tayeynta aqoonta, waxaan u jeediyey talo cidda ay khusayso ee hawshaasi inay qabato loo baahan yahay. Sidaasi oo kale xaaladuhu marka ay noocaa yihiin, haddana mas-uuliyiintii iyo maamulkii uga maarmi maysid inaad ama dhaliishooda sheegto ama aada fariin u dirto. Maansooyinkuna inta badan waxay gudbiyaan fariin, haddii la qaato lagu samaanayo, haddii la seegana loo la tabayo oo dee loo baahanayo. Sidaa darteed maansooyin badan baan ka tiriyay xaaladda siyaasadeed dalka.
Waay, markaa maasooyinka maad ku dhaliilaysaa mise waad ku bogaadinaysaa?
Maansooyinkaasi waan ku dhaliilaya iyaga qudhooda oo hogaankeenna waxa aan ku sarbeebay maansada imikaanu sheegi doono waa qayb ka mid ah. Markaa maansadaasi waa sarbeeb, dadku iyagaa saafan doona. Waxayse la mid tahay uun taladeenna iyo sida aynu u soconnaa sheekada habar dugaag ee laga sheekan jiray. Waxaa jira baa la yidhi baalka loo yaqaano libaax oo boqorkii kaynta ah, iyo waraabaha oo isagana lagu sheego doqonkii kaynta. Midna waa boqorkii kaynta, midna waa doqonkii kaynta. Iyo sidoo kale dacwada ama dawacada oo iyaduna ah ta ugu xeelada badan leh habar dugaagaas. Libaax wata neef lo ah, gaar ahaan dibi wata, iyo waraabe waa dhurwaagii aynu sheegane oo isaguna sac wata ayaa meel ku kulmay. Waxa uu libaaxi yidhi baa la yidhi, waraabow, labada neefna ha isweheshadaan, inaguna isku wehelyeelne, waddada ma sii wada marnaa? Waraabihii dee shakiba muu geline, wuxuu isrun lugta cagta cagta u saaro, isku si lug darsada. Dabeedna sidii ayuu ku ogolaaday. Markii uu gabalkii dhacay ayuu ku yidhi libaaxii, waxa aan doonayaa in aynu caawa halkan u hayno, markaa xer aynu oodanaa ee adiguna ooda soo qaad, aniguna aan xoolaha sii hor joogo. Waa sicii iyo dibigii ay kala wateen. Waxa waraabihii yidhi, sacayguna waa fool oo waxaa laga yaabaa fooshii baa soo wadatee, isha ku sii hay buu yidhi. Waa yahay buu yidhi. Markii uu oodii keenay waraabihii, wuxuu u yimid siciisii oo dhalay iyo neef yar oo weyl ah oo dee uu dharqanayo. Waxa uu weydiiyey libaaxii, sacaygii muxuu dhalay? Wuxuu yidhi, sacaagu waxba muu dhalin leh, dibigaygiibaa weysha dhalay. Waxa uu qaadan waayey xaaladdii ku dhacday. Dabeedna wuxuu yidhi, taasi gar baan ka leehay. Wuxuu yidhi, habar dugaagii aynu isla dhaqaanay ee garteenna gelayay inoogu yeedh. Markii loo yeedhay, libaaxiina uu baqdin geliyey wixii habar dugaag meesha isugu yimid, ayaa uu libaaxu hadalka ku horreeyey. Waxa uu yidhi, waxaan doonayaa weliba garteenna inaynu u dhiibanno dacwada ama dawacada, iyada ayaa ku fiican xallinta arrimaha ah. Waraabihii taana waxba kamu dayne, ogol baan ahay buu yidhi. Dacwaddii markii uu bilaabay waraabihii ee uu dacwadii weydiiyey, miyuu jiraa labka oo umula ama dhalaa, miyuu jiraa? Dacwadii waxay ku tidhi, ilaaha dhadigaba ka dhaleeyey labkana uu ka dhalin karaa. Sidaa darteed waxay ugu quusgoysay inay ka cabsootay libaax oo gartiisaa ku siisay. Maansadu sidaasi aan leeyahay ayay ku sarbeeban tahay. Waxayna odhanaysaa meersideedu: sheekada waayeelka iyo waalidku noo sheegi jiray, war aan loo fiirsan iyo wax weyn baa laga dhexlaa. Qisay wariyeen tidhaa, wadday ku kulmeen dharaar waraabaha oo sacliyo libaax dibigii wataa. Weedhii aarka ahayd xooluhu ha isweheshadeen, inana iswaraysanoo wadiiqada wada marneh. Walaac isagoon ka qabin damaca wajaqee ku jira waa yahay idii la isafgaray. Waxoogaa markay socdeen, cadceeddu wareegto oo habeenkuna soo wajahe.
Weedhii aarka ahayd xeraan waageeraynaa, xoolaha waa ugu baryee, aan soo yaro waabiyee, oodii adna soo walwal. Hayee wakhtigii sidkiyo fooshiibaa soo wadee, sacayga ka sii warhay, dhurwaagii ugu warceli. Xeriyo waabkii uu yimid ayuu weris iyo xabkii indhaha wac ku siiyeyoo weydiiyey wixii uu dhalay. Odhaah ka wareeriso weeruhu filanayninbaa boqorku yidhi waalidii weyl baa dibigaygu dhalay. Tibaaxdii baa wadnaha sidii waran iyo gantaal dhurwaaga wareentayoo gar iyo wicitaan ku baaq. Dugaag aan wakiilanno talada la wadaagna iyo bahdii waxshigeenna iyo waxgarad doonuu ku yidhi. Markii layshabar wacdee golihii wadar laysu yimid, dayaa ku wacnaan jirto dooddii ku wareejinnee wad buu cabashada ku yidhi. Kama warwareeginbe waraaqa calaacalkaa dhurwaagii waranwariyo afkana waxyo bilow. Walaashay dacawaday, miyaad waaqaa indhaha wiilasha aad saartayoo waddanka laga umuliyaa labkuna weligii dhala? Wejiga iyo dhaayihii shaashluu soo weeciyey wadkeedii filatayoo warcelinteedii ku tidhi: Rabbiga iyo waaxidkaa walaxda ka abuurayee weelkaa dhadiga u sakhiray maantana weynuhu ka dhali, oo kan laftiisa maantuu Ilaahay ka dhali. Wanaaggii lagu tuhmiyo xaajada weli looga dhigay dhabtoo weydowday iyo miyaanay ka raacin wari. Run aad igu waafaqdo arligu igu weheliyiyo sarbeeb wejigeediibaa hawraarta warkayguye in aynu wadaagna iyo in badan iyo wiiqankaas dalkiiyo waa waaye jira. Cadaaladda waaye iyo arrimo waagii baryaba bulshadu ka wareerta iyo duunyada xaqa weecisiyo iimaan walafka ina helay. Midhaha waxtarkaaga iyo ushaada wasiir qabsaday uunkaad u wakiilataa sadkiyo weedhiisa raac eed iyo wanjalaad ku saar. Danaysta u weeltashoo waardiye dhididkiisa cuna wareegta haddaad qortaan wasaarad garsoor tidhaa laaluush aan waabashiyo cabsiyo warwareeg lahayn hantida warqadaysan bay xaqiiq weydaariyaan in waaran lagu jarana wiigyo saacaa la dhowr. Halkaasi ayay maansadaasina ay ku dhan tahay sarbeeban ee aynu doonayno in la saafto lagala soo baxo ujeeddada iyo dulucda ay xambaarsan tahay.
Kolley bulshada daawanaysa ayaa sarbeebtaa bal cabiri doona. Abwaan, ma jiraan buugaag aad qortay intii aad adigu abwaanka ahayd ama maasooyinka tirinaysay? Buugaag ma ka samaysay oo ma jiraan buugaag aad qortay?
Maansooyinkayga diiwaan aan ku ururiyey oo weli aan la soo bandhigin wuu jiraa, laakiin diiwaano iyo dhiganayaal bulsho oo aan qoray way jiraan oo aan soo bandhigay oo laba ahaa. Mid la yidhaahdo Dhaqanbile, magac hoosaadkiisana la yidhaa Damac Rag iyo Dareen Jacayl, iyo sidoo kale mid la yidhaahdo Nooli Kulante oo dhowaan aan soo bandhignay, magac hoosaadkiisana la yidhaa Galladii iyo Abaalkii Ma Gudeen Lamano.
Waay abwaan, buuggaa magaciisu yahay Nooli Kulante, magacaas bal muxuu daaran yahay?
Magacaasi waxa uu sheegayaa inta badan bulshada Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay marka ay goob isugu yimaadeen ku kala tegayaan inay isnabadgeliyeeyaan, isagoo mid yidhaahdaa nabadgelyo, ka kalena u celin jiray nooli kulante, macnaheeguna ay tahay dad nooli mar uun bay kulmi karaan ama waynu kulmi doonnaa haddaynu noolaano ee imika nabad ahaw. Waxayna sheegaysaa dhacdada buuggaasi ku xusan iyo xaaladda uu ka warramaya dad noloshu kala kaxaysay, dhibaatooyinka colaadeed, mar dambana noloshii ku midoobaya oo ku kulmaya sidaas.
Waay, waxayna daawanaya lamaano badan, sidoo kale lamaana jira Soomaaliya oo ku daawanaya, dhalinyartiiba iyaguna jira. Ma jiraan maansooyin hal ama laba ama hal maanso oo dhanka jacaylka
Dhalinyarada iyo dhalinyarada la xidhiidha? Maansooyinkaasi way badan yihiin oo buuggaasi diiwaanka aynu sheegayna ee Nooli Kulantay oo xaaladdaa lamaane ka warramaya ayaa maansooyinka aan ku cabirayo xaaladahooga waxaa ka mid ah: Allow udubkooda ishaaro badhaadhe, allow aqbalkooda islaamka quweeye, allow abshirtooda ardaal lagu reeyo, allow aqbalkooda Mid loo wada aayo. Allow arrintooda ammaan iskhilaafin. Allow aqalkoodu ku gaadha ayaanka. Allow axdigooda kuwii wada oofsha. Lamaane arooska u sii ololeeya. Lamaane afkoodu ka dhowrsada eedo. Lamaane intooda iimaansada haynta. Lamaane ishooda xumaan ka ilaasha. Lamaane arsaaqda adduunka ka dheefa. Oo lamaanayaashii bay maansadu daaran tahay.
Dhankii jacaylku nagu soo hoosgeliyaa kole dhalinyarta.
Wuu soo hosgelayo, dhallinyaradii buu ka mid noqonayaa, oo lamaanahaasiba waa xaaladda kalgacal tallaabada koowaad ee la qaadayo.
Abwaan, waxaa jirtaa, waxaa tahay abwaan baa tahay, qoraabaa tahay ama hal abuur, sidoo kale maansooyinkaa tirisaa, macallin suugaanta dhigana waa tahay. Maxaa keenaa sanad kasta waxaynu aragnaa in ardaydu sanadkii dhaweytolo imtixaankii la galay ee qaranka ardaydu way ku hooseysay, weliba maadada suugaanta? Bal maxaa sababa in ardaydu ku hooseeyaan maadada suugaanta? Ma macallimiintii baa khibrad yar, ma dhanka dowladda, ma ardaydii baan maadadan, waxaan jeedaa suugaantan aan u soo jeedin? Bal maxaa sababi karaa?
Horta xaalado badan iyo dhinacyo badanba dhaliishaasi way ka imanaysaa. Hase yeeshee marka loo eego suugaanta iyo ardaydu siday ku ahaan jireen, suugaanta sanad walba maadada ay ugu sarreeyaan ayay ahaan jirtay, marka laga reebo labadii guu ama labadii sannadood ee u dambeeyey, gaar ahaan sanadkii imika oo ay aada ugu hooseeyeen. Taasi waxa si sababay, marka la sheegay dee suugaani way ballaaran tahay, ardayna inta suugaan jirta oo dhan laguma itixaami karo, laakiin ardaygu wuxuu xaq u leeyahay intii loo dhigay ee cabirnayd ee tixraac buugeed ahayd ee loo dhigi jiray in lagu imtixaamo. Inta badan waxaa dhacda qallooc ka yimid xagga diyaarinta imtixaanka oo keenaya in qofka diyaarinaya aanu ahayn mid u dhiga dugsiyadii sare wax. Marka loo dhiibo diiwaanadii iyo buwaagtii looga dhigayena, isagu uurkiisa ta uu jecel yahay ka samaysta ee aan tix raacin halkii loo dhigayey, oo ay xaaladiisuba noqoto cariga gara iyo ismuujin. Taasi waa mid ka mid ah dhaliisha, oo waxaan aaminsanahay imtixaankii u dambeeyey hooseyntu ardayga mu ahayne diyaarintay ahayd.
Marka fikirkii ama wixii ay ardayda loo soo dhigay waxaan
Wixii ardayga loo soo dhigay iyo waxa lagu keenay imtixaanka ayaa kala gedisnaaday. Taasina ardaygu maadooyinka kaleba sida buugooga looga tix raacay ee buuggii loo dhigayay imtixaanka looga diyaariyey ayuu ardaygu xaq u leeyahay tanna in buuggii looga diyaariyo. Laakiin in qofka loo dhiibaa ama diyaarinaya haddii uu waayo cid ku daba gasha, isaguna uu iskii iyo aragtidiisa iska qaato, xaaladiisuna ay noqoto cariga garo, taasi isaga qudhiisa ayaa ku dhici kara haddaan imtixaan u diyaarino. Marka macnaheedu waxa weeye ardaygu waa in looga diyaariyo uun tixraaca iyo buugga la raacay dee marka horeba wax looga dhigayo. Taasi ayay ahayd oo xagga uu ka timid dhibtu waxay ahayd wixii loo dhigay iyo imtixaanka lasoo diyaariyey ayaan islahayn.
Marka waxaad leedahay dhanka ardaydana kama iman, dhanka macallimiintana kama iman.
Dhanka macallinkana kamuu iman, ardaygana kamuu iman, oo aqoon la-aan u tirin maayo ardayga aan weligeyba ku ogaa ee imtixaanka ku sarrayn jiray, laakiin buuggii ayaan la tix raacin ma leh. Syllabuskii loo dhigaya ardayda ayaan toos loo tix raacin, oo dabeedna haddii uurka laga diyaariyo dee cid walba way ku adkaanaysa. Markaa tixraaca taasi way jirtaa oo waa mid ka mid ah. Ardayga qudhiisana barahan bulshadu saameyn bay ku leeyihiin oo wax badan oo afkiisii ahi dee wuu ka lumayaa. Mid kalena way jirtaayoo caadooyin iyo dhaqamada soo baxay ayaa ah inaan ardaygii ku xisaabtaminba dhigasho, dhagaysi iyo dhugasho, ee uu u janjeedhaba dhinaca moobilku ku mashquulsanaado, dabadeedna maankiisuba uu ka dadan yahay waxaan loo marinayo iyo waxaan loo dhigayo. Taasina qayb bay ka tahay taasi, laakiin maadooyinka oo dhan ayay da uga sinaan karaan. Ee hooseynta gaarka ahi ciladaa ku timid sanadka ayay ila muuqataa aniga.
Abwaan, maxaa u dhexeeya ama farqiga u dhexeeya muxuu yahay ereyga Soomaali ama af Soomaali, suugaan? Bal maxaa farqiga u dhexeeya?
Saddexdaasi erey ee aad adeegsatay, mid waxa weeye Soomaali, oo waa mid u taagan Soomaali, dabeedna waa dad isku deegaan, isku diin, isku dub, isku af, isku dhaqan, intaas ay ka dhexeeyaan ayaa Soomaali la odhan karaya. Midna waxa weeye af Soomaali, oo dadkaasi aynu sheegnay afka ay ku hadlaan ayaa iyadna noqonaya af Soomaali. Marka loo soo dhaadhaco ereyga suugaan, waa uu xeel durugsan yahay Macnayaal badan oo kala duwanna waa uu soo maray, oo deegaanada mararka qaarkood baa suugaanta loo yaqaanay marka meel loo sahan tago ee lagu soo arko cosob iyo cagaar la odhan jiray meheblaayo suugaan ayay leedahay. Markiise u dambeysay ee la cilmiyeeyey aqoontana laga dhigay, waxaa lagu qeexay in la yidhaahdo suugaantu waa iidaanka ama labeenta iyo dhadhanka guud ahaan afku leeyahay. Waxaana loo qaybiyey suugaantii laba qaybood oo kala ah tix iyo tiraab, oo iyaga qudhoodu xaraf isku mida ka bilaabmay oo la yidhaahdo waa lamaanayaasha af Soomaaliga. Xaalado badan oo laga warramayana laba shay lagu saleeyo. Haddii la doonayo gar in laga hadlo, waa dhur iyo dhaqan. Markaasaa la odhanaya haddana gartii dhur bay ahayde, waa midkee, ma kasbaa mise waa kama? Markaas haddana la yidhiba kas ka soo qaad inay tahay. Kaskii marka ay noqoto ayaa la odhanayaa ma dilbaa mise waa diyo, in mag laga bixinayo iyo in qofkii loo dilayo. Marka lagu heshiiyey in diyo la kala qaato ayaa iyada qudheedu laba qaybood u kala baxaysa, rafiso iyo rakasaar, qayb la sii bixiyo iyo qayb dib loo dhigo. Sidaasi ayay xaalado kale iyo ereyo kale oo Soomaaliyana ay yihiin. Haddii la yidhaha jiib iyo jaan, haddii la yidhaha dheg iyo dhaban, haddii la yidhaha raq iyo ruux, waxaasoo dhani waa lamaanayaasha afku leeyihi. Markaa suugaantiina waxaa laga dhigay tix iyo tiraab, sidaasay ku qaadatay markaa labada xaraf.
Abwaan, waxaa tahay abwaan, sidoo kale hal abuur baa tahay, maasooyin badan baad curisaa, sidoo kale macallin baad muddo badan soo ahayd. Maxaa dhacdooyina ku soo maray hadday noqoto dhanka macalinimo, dhanka ardayda kaa soo maray, sidoo kale maasooyinkaad cuni jirtay, maxaa dhacdooyina kaa soo maray, qisooyin ku soo maray ood nala wadaagaysaa ma jiraan?
Haa, aad baad mahadsantahay Shaakir iyo guud ahaan warbaahinta Galaydhba. Qisooyinka ama dhacdooyinka kaa soo maraya macalinimadu way badan yihiin, maadaama aad muddo badan kusoo jirtay. Dhacdooyinka qaarna adigay toos kaaga soo marayaanoo dee anigay igu dhaceen, qaarna qof kale oo aan wada shaqayno oo bare ah ayay ku dhaceen. Waxaanse ka xusi karaa mid bare aan wada shaqayn jirnay oo dhigi jiray maadada juqraafiga ku dhacday, taasi oo ahayd in barahaasi imtixaankii markii uu qaaday dabeedna aanu soo celinay markaa imtixaanka natiijadiisii, ardayd ka mid a ardaydii ay saluugtay natiijadii iyo macalinku Juqraafiga.
Juqraafiga.
Kadibna waxay tiri inta maan keenin ee isugeynta iigu noqo. Isaga oo ardaydii oo dhanna ku buuqsan tahay ayuu arrintaa ka xanaaqay, u yidhi kuguma noqonayo ee waalidkaaga soo kaxayso. Markay buuqi yaraa dhacay ayaa waalidkiina loogu yeedhay, ardayda lafteediina hadalkii yar taagtaagnaaday. Waalidkii markii uu yimid oo la socdaa ilmihiisii ayaa waxaa ku soo horreysay xafiiska waalidkii. Dabeedna waalidkii wuu fadhiistay, wuxuu la fadhiistay maamulkii. Maamulkii isagoo weydiinaya macallin baa ardaydeedu ka cabanaysa, ayaa ardaydeena soo ag fadhiisatay. Macallinkii baa loo yeedhay. Markii uu macallinkii soo galay, waalidkii aad ayay u naxday oo waxa uu noqday macallinkeedii iyada qudheeda.
Waay, hooyadaba macalinkeedii.
Hooyadan inanta wadata waa Macallinkeedii.
waa macalinkeedii.
Alla waa macallinkaygii. Dabeedna waxay tidhi inantayda ayaa gar daran, madax iyo mijaro oo noqdaan raaligelintiisa halkiibayaan labadooda ka wada noqday.
Waay.
Marka waa macallin buu ahaa hooyadeed, haddana iyadii buu noqday. Taasi waa mid ka mid a markaa dhacdooyinka aad ku arkaysa.
Waay.
Dhacdooyinkaasi anigu aan tooska u arkay oo arday kaaga imanaya, ardayga ama gafa kaaga yimaada ama galad iyo wanaag. Aniga horta gafi igagama iman iyo gardarra toona, laakiin gallad aan kala kulmay ayay dhacdaasi ahayd. Annagoo safarku joogna magaalada Burco oo aniyo nin kale ah, hawshii aan u tagnana ay nagu rafatay oo muddo ku yar jirna hawshiiyo ay nagu qaadatay saddexdii cishii aan doonayna wax ka badan, ayaa goobtii hoteelkii aan cuntadana ka cunaynay seexanaynayna ayaa lacagtii barhkii aan usii dhiibnay way dhammaatay intaanu qabnaa, laakiin inta kalena waa lagu sii qoraya. Markii hawshii ay noo dhammaatay, annagoo weliba dheeraad ku darsannay dee wixii aan usii dhiibnay, wixii aanu heli karaynayna isku soo ururinay si aan u bixinno, ayuunbuu lacag qabtihii goobtu yidhi intii horeedii dhiibteenna waa intanunbuu igu yidhi, wuu igu celiyey. Markaasaan ku yidhi waayo? Wuxuu yidhi waa la bixiyey. Waxaa bixiyey mid ka mid ah dadka aad wax soo bartay ee ardaydaada ah.
Markii aan ku idhi waa ayana, wuu ii sheegi waayey. In badan waanu arrintaasi isku dayna inaanu ku celcelino, hase yeeshee qofkaa bixiyey qudhiisa oo dhaariyey darteed ayuu yihi ma sheegayo, laakiin waxaad cunto qabteen iyo hurdadiinniba waa la bixiyey. Marka waa gallad aanan garanayn qofkii guday, hase yeeshee aan ku garowsanayo waxaan gashaday uun inuu soo celiyey, waanu ku maadsanyay. Ilaa haddana ma garanayo ardaygaasi, ma garanayo iyo ardayd waxay toona. Marka xaaladahaas way igaga dhaceen qisadaasi. Waa qiso galadeed. Waxay ahayd 2017-kii mar aanu safar tagnay halka. Markaa dhacdadaasi way iga qabsatay, waa dhacdo galladeed, mid gardarrana maaha. Marka taasi iyo kuwo kaloo dee badaniba way jirayaan, laakiin haddaas xabadaasi ayaan imika xasuustay.
Waay abwan, waxaan kusii siqaynaa gebagabadii waraysigeenna. Bal maxaa talo ah aad u diraysaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan, sidoo kale ardaydii aad wax soo bartay, kuwii hore, kuwii dhexe, kuwa hadda aad ma garanaysaa macallinka u tahay, kuwa soo socda macallin noqon doonto, waalidkii iyo bulshada inteeda kale ee ku daawanaysa, maxaad fariin u diraysaa?
Aad baad umahadsan tahay. Inaan duuduub u qaado mooyaane haddii aan kala dhigdhigo way igu dheeraanaysaa, laakiin ardadayda kii u horreeyey iyo ka u dambeeyaba si ayaan ugu wada hayaa ixtiraam sida ay iyaguba iigu hayaan. Maamuus badan oo ay hayaan darteed waxaan aaminsanahay ardaydaydu inay garabkayga iyo gaashaankayga yihiin, oo ay macallinnimadu ka mudan tahay madaxweynenimada saddex arrimood dartoodba. Macallinku waxa uu dheer yahay madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay maamuus ku kooban qabiil, degmo, gobol, dal, laakiin macallinku wuxuu leeyahay maamuus furan oo aan xadidnayn. Waxa uu macallinku leeyahay oo uu kaga duwan yahay madaxweynenimada, waxa uu leeyahay muddo aan tirsanayn sida ta madaxweynaha. Ila waa muddo tirsi, way kaa dhammaatay, iigu celiya, waa markaygii. Taasoo dhan waxa weeye xaalad muddo tirsi ah oo madaxweynaha ah, laakiin male baruhu muddo tirsi ee mawd iyo geeri unbaa ka kaxeeya. Ta saddexaad, waxa uu yeelan karaa madaxweynuhu qaraabo kiil iyo eexaysi iyo xigtamiis, laakiin baraha ama macallinku midhaha iyo murtida uu bixinayo si isku mid ah ayuu ardayda ugu sheegaa, ee sida ay u soo kala dadaal badan yihiin ayay u kala qabsadaan. Markaa midho bixinta macallinkuna waa mid loo siman yahay ee maaha mid dhinac u janjeedha. Kuwaasi wuu dheeryahay. Saa darteed waxaan leeyahay ardaydaasi waa salaamayaa, meel kastoo aad ku sugan tihiin dunida nabad iyo naruuro ku noolaada. Maamulka iyo hanaanka dowladeedna waxaan odhan lahaa, haddii hal abuur ay yeelan waayaan oo han dhisme ay yeelan waayaan, waddanku hagaas iyo dib u socod ayuu gelayaa. Ee waxa aan jeclaan lahaa inay yeeshaan hal abuur, waayo shan arrimood baa inagu waarsaday oo shan dhibaato inagu ah. Shantaa haddii la toosiyo dadkuu toosi lahaa. Waa ta koobaade, waa ujeeddo iyo hadaf la-aan waxbarashadeenna ah. Waa ta labaade, waa hanaan la'aan caafimaadkeenna ah. Waa midha saddexaade, waa horumar la'aan wax soo saarkeenna ah. Waa midda afraade, waa hanyaraan bulshadeenna iyo siyaasigeenna ah. Intaba waxaa hooye oo ah hal abuur la'aanta hoggaankeenna iyo guud ahaan maamulkeennuba aanu dee ku hagayn waxyaabo dee la mahadin karo. Marka waxaan odhan lahaa maamulka hal abuur ha yeeshaan, cidda ay hal abuur ku tuhmayaanna ha ka kororsadaan, ayay isu qaadin kolba gidaarna ay kasoo goyn. Warbaahintana waxaan leeyahay adeegsiga ereyada afka Soomaaliga iyo erey kasta oo qalaadba looma waayin erey u dhigmo af Soomaaliya, ee ha ku dadaalaan erey bixin si afka Soomaaliga ay kobiciisa kaalin uga qaataan. Marka afkii wuxuu u baahan yahay in hareeraha la wada qabto si loo hirgeliyo, meel horena loo gaadhsiiyo. Intaasaan kula talin lahaa. Guud ahaan bulshadana waxaan u rajaynayaa in Ilaahay nabadqab inaga dhigo mar kasta, meel kasta iyo mile kasta oo lagu sugan yahayba.
Daawadayaal, intaasi kusoo gebagabeynaa waraysigeenii gaarka ahaa ee maanta la yeelanay abwaan Ama macalin bara sare Rashiid Cabdi Muuse oo taqaantaan Rashiid Soomaali. Intaynu ku kulmi doono waraysigan waraysiga xiga, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.